Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waxaan sameynaynaa insha Allah baklaaba. Waxayna tusayaa si yaroo fudud aa guriga ugu sameyn kartiin, macaanna weeye, maasha Allah. Waad aragtiin, bismillah, waa yaro kulayl. Bisixa walcaafiya. Bismillah. Halkan waxaan ku haystaa baasha loogu talagalay cajiinada iyo waxaas in lagu sameeyo. Soomaali magala mafiino ayaa lagu yidhahdaa kale. Dukaamada ajaanibka ka heleysiin, Carabta, Turkida. Waan tusayaa say khafiif u tahay. Taasoo kale la doonayaa, maaragtiin, xabadii baa saas ah, khafiifkaas waa kaas. Turkida baklaabaha sameeya badanaa gacantay ku sameeyaan dumarkooda, waa khatar. Laakiin anu khatartaa saas maahiyo, waxaan kasoo iibiyey dukaanka kasoo iibiyey, laakiin cajiinada waa sameyn kartaa adigu laftiga haddaad doonaysid. Halkan waxaan ku hayaa butter ama zubt aan dhalaalinaya insha Allah. Halkaasaan dhiganayaa, dabkana waa kaas. Haye, halkan bistaashihii baan ku hayaa. Bistaashaha waxaa jira mid diyaaro diirka laga qaaday iyo mid aad diirka aad ka qaadisid. Bistaashuhu waa yaro qaali, weliba marka diirka laga qaado oo diyaar yahay waa qaali. Bismillah. Anigu laakiin maanta waqti badan baan haysan oo saa darteed baan usoo iibiyey, laakiin marka kale ka waxaan soo iibiyaa gal kale, carruurtan u dhiiba, shaqay ka dhigtaan oo iyaga diirka iga qaada. Maanta way joogaan askarteedii, laakiin waxaan ku shanqadha iga daaya oo kuwa sida militariga aan u tarbideeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay qayladooda maqal. Waan shiidayaa insha Allah. Mashiinkaygii alaabii barhka ahaa waa kan. Bismillah. Waa diyaar baan aaminsanahay insha Allah. Waa kaas, wadadaasoo kale noqday. Marka waxaan ku shubanayaa laydhkayga. Bismillah. Maasha Allah, waad aragtay soma, waxaba soo xaabi, waxba looma reebayo. Bismillah. Waa kaas. Bismillah. Bistaashahaygi waa ii diyaar, halkan aan dhiganayaa. Subagiina waan soo dhalaaliyey, kan baa ii hadhay. Markaas kana sida loo sameeyaa waa idin tusayaa. Blade kan baan ku sameynayaa marka hore. Marka waa inaan ku qiyaasaa. Wuu dheer yahay, haddaan idin tuso insha Allah, aad buu u dheer yahay. Marka waxaan sameeyaa, waayo lama rabo geesaha inuu wax ka soo baxbaxaan. Bismillah. Haye, kala bartankii, kala bartankii meeye dado. Dumarka Turkida maasha Allah, kan dhag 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 unbay ka siiyaan, hal mar bay sameeyaan. Waa kaas, aad buu khafiif u yahay oo waa in aada loo ilaaliya. Waxaan sameeyaa marka anigu waxaan ku qiyaasayaa bahalkan, waayo waxaa la doonayaa inuu dhinacyada inuu leekaado. Marka halkaasaan ka jarayaa, meela aragtiin, waa kan bahalkii, waan ku qiyaasayaa. Midi baan soo qaadanayaa, halkaasaan ka jarayaa suu u leekaado iyo halkaas. Bismillah. Waad aragtiin, intaasaan ka jaray iyo dhinacan laftigiisa. Horta halkaasaan ka jarayaa marka hore. Bismillah. Midi af fiican la aad u baahan tahay. Waa kan kaasna, ma aragtiin, iyo markii ugu dambeysay halkan waa kaas. Markaa aan tuso, labaan u kala dhigay, soo ma aragtiin? Waan jarayaa halkaas midida hal mar. Bismillah. Waa kaas. Marka wuu leegyahay kan. Kan meel baan dhiganayaa, sidii in leeg baan sameynayaa. Waa kaas, qaybtii halkaasaan dhigtay, bac yar baan dusha ka saarayaa, qaybtii kalaan dhigayaa saan u kala ogaado, waayo tan intan oo dhan hal mar baan isticmaalayaa.
Haddana kadib inta kale ayaan isticmaalaya, insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa inaan subagga mariyo halkan. Pistaashaha sidii keligii baan ku shiida, dadka qaar baa sonkor ku shiida, laakiin it's too much, waayo hadhowna sonkor baan isticmaalaynaa. Marka waxay la macaan aniga pistaashaha keligii insaa loo shiido. Halkan baan marinaynaa subag marka hore, markaasaan xabad xabad usoo qaadaynaa. Dabcan 15 midh baan u malaynaya inay yihiin. 15-ka inama tusi karo, dee videoga saacad buu noqon doonaa. Marka waad dhigaysaa, waa aragti inuu leegyahay bahalkii. Waad dhigaysaa, aayar baa haddana subaga u marinaysaa. Mid kasta waa inaad marisaa ilaa aad aan ka helino 13 ama 15 ama 11, wada 11 iyo ka yaraan. Xabadii ugu dambeysay ayaan dhigayaa, wataas. Subagii baan marinayaa. Waxaad samayn kartaa xataa haddaad doonaysid aada u badisid, kartoon bahalkan soo iibsaday, labadii baa soo iibsanaysaa. Markaasaa 13, 13, 13 dul saaraysaa. Imika 13 xabo weeye mise 15? Wallaahi waan ilaaway inaan tiriyo. Pistaashihii baan ku daraynaa. Waatan bacdi kii kalaan bilaabi doonaa hadhow. Pistaashahan ku darayaa. An pistaashaha aad baan u jeclahay, ma garateen? Markaas waan ku badinayaa, laakiin marka hore waan ku wada gaarsiinayaa. Dadka wax isku daadaadiyaanahay madbakhana laga yaabo suu egyahay markaan wax karinayo. Haddaan ina tuso backstagekayga, maaragtay, waad yaabaysi. Waxayna tusayaa, ma inii sheega markaan Mr Beast dhaafo, dadii gaarsiisay Mr Beast, maaragtay. Waxayna tusayaa madbaxa markaan wax sameynayo, behind the scenes baa ina tusi doonaa. Soo ma aragtiin? Weli xoogaa waan ku darayaa. Inna waxaa la rabaa inaan in reebano, insha Allah, oo fudfudkaas ma jecli. Waxaas intaas yar iga burburi. Xoogaa baan ku waxaynayaa. Waxaan doonayaa inay isla silmaan. Caruurtii baa ciyaaraysa bahal. Marka shanqadha haddaa maqashiin waa iyagii, laakiin waxaan ku idhi naqaska isku dhajiya, astaakfirullah. Waxaan ku idhi hoos u hadla. Wakaas, soo ma aragtiin? Qurux, maasha Allah. Intaasaan ku daynayaa, intaana waan dhiganayaa. Inkastoo wax badan baahnay, dusha un baan hadhow sharxaad ka dhiganayna. Marka intaan iska dhigayaa. Haddana sheekadii leeg baan bilaabayaa, dushaan ka wada saarsaaraya. Sidii intii leeg baan sameynayaa. Dabcan ilmooda tusayo, waqtigayna kama luminayo. Xabad ayaan dusha ka saarayaa. Weliba tan maaragtay si fiican umaan jarin, taa iga daadhe, Ilaahay oo iga cafine. Haye, dushaan ka saarayaa. Maxaan sameynayaa? Subagii baan haddana marinayaa ilaa intaan intaas ka wada dhameynaya, 15-ka xabo dhan. Markaas waa tii ugu dambeysay. Cabaayadaydana hala yaabinina saan u wasakheeyey, waa caadadaydee, ma aha ceebtayda. Xabadii ugu dambeysaan dhigaynaa. Subagii baan haddana dusha ka marinaynaa. Foornada ayaan gelinaynaa, inshaa Allah. Mala garateen? Markaas subagii ilaahay markii waan isleekeysiiyey. Boqol iyo waxaan 125 gram baan dhalaaliyey. Waa subag badan de, dadka waxaa cunaya soma naaxayaan. Sidaan inii sheegay, caafimaad maaha cuntadan, laakiin marmar baa lagu tuurtaa marti hadday ku imaanayso, Ramadaantoo kale la isxasuunayo. Markaas foornada ayaan gelinaa, insha Allah. Imika shoolada maya, soo ma foorno, shoola ma garanayo, the oven ayaan gelinaynaa. Waxaan ilaaway intaanan marka hore gelin, intaanan gelin waa inaan jarjarnaa si hadhow markaan sonkorta iyo ku shubino dusha, sonkorta kulul ku shubino, uu dhex galo. Marka midi af fiican, insha Allah, ayaa insha Allah u baahannahay. Haddaad dad u geynaysidna qurxiyo, waana isla sintaa. Annagii baa cunayna, dib ma laha. Inkastoo YouTube-ka ay ahayd inaan iska dhisade, Idinkaas, I think gunta waan gaarsiiyey. Waan yara eegayaa un. Markaas shoolada waan sii shiday, preheat. Haddana saas baan u jarjarayaa. Hadhow haddii kale way adkaanaysaa. Kaas, bismillah. Dabku wuxuu ku jirayaa insha Allah intuu noqonayo bunni qurux badan sideedoo kale. Iminka waxaan sameynaynaa syrup. Syrup waa sonkor macaana. Markaa 2 koob baan ku shubayaa, 2 koob oo koobkii labaad iyo koob sonkora. Marka waxaa muhiim ah biyaho kulayl ahayn inaad ku shubtid. Biyahoo karkaray haddaad ku shubtid, sonkortu way gubanaysaa. Marka biyaha iyo sonkorta, biyihii qabow baa sonkorta ku daraysaa. Dadku intooda badan waxay yidhaahdaan halkii koob oo biyo ah koob sonkoraa ku shubaysaa. Bisinka anigana waan arrintaas waan kasoo horjeedaa. Marka labadii koob baan koob ku shubayaa. Waxaan ku tuujinaynaana liin dhanaan. Cabaayadii waan iska soo bedelo, wasakdeedan ka yaabayo. Waxaan is idhi bila YouTube-ka lagaa xidhaaba la dhahatan xagee ka timi. Ani waan iska ciyaarayaa, kaftankayga waa la socotiin baan malaynayaa. Dabku ii saaran yahay baklaabihii. Laba shay baa aada muhiim, asxaabay. Shayga koobaad waxa weeye biyahoo qabow inaad sonkorta ku shubtid marka aad karkarisid. Ayna tus insha Allah say tahay. Waxay noqonaysaa markaa kareem kareem. Ana bunni waxay la tahay sonkortii yaro bunniga ahayd baan ku daray, laakiin sonkorta kale haddaa ku dartid waa caadi. Taas waa arrinta koobaad. Ta labaad waa inay qabowdaa intaadan ku shubin baklaabaha, laakiin baklaabuhu inuu kulayl ahaada. Saa ula socdayaa. Marka waa inaan sugaa intay qaboobayso. Markaas baklaabihiina waxaa ka hadhayba ugu badnaan 5 minutes meelahaas. Waa kan waan kasoo qaaday, waa kulayl laakiin sonkortii way qabowday. Marka dushaan kaga darayaa insha Allah. Dushana waxaan kaga qurxinayaa insha Allah bistaashihii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah, quruxdiisa ma aragtiin? Fudayd weeye, waqti badanna ma qaadanayo run ahaantii. Waa idinkaas. Bisixa walcaafiya.